Bismi illahi الرaxmaan الraxiim, alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Darsigan waxa uu ka bilaabmayaa aayadda 21aad min suurati Yunus. Qaala allahu tabaaraka wa tacaala: waidaa adaqna annaasa raxmata min bacdi daraa'a masathum idaa lahum makrun fii aayaatina. Waidaa adaqnaa, markaanu dhadhansiino, annaasa dadka, raxmatan naxariis, naxariistaasi oo min bacdi daraa'a dhibaato kadib ahaatay, dhibaatadaasoo masathum dadka taabatay, markaanu naxariis uga dambeysiino, idaa lahum isla markiiba waa iyagii oo u sugnaaday makrun shirqool ay shirqoolayaan fii aayaatina aayaadkayaga. Idaa isla markiiba waaba nimankii oo lahum uu sugnaaday makrun shirqool fii aayaatina aayaadkayaga dhexdooda. Qul waxaad ku tidhaahdaa, nebi allow, allaahu ilaahay ayaa asracu deg deg badan makran xagga markaasi shirqoolka ama dhakridda. Ina rusulanaa malaa'igtayadu yaktubuuna waxa ay qorayaan maa tamkuruuna ay makrakum shirqoolkiina malaa'igtayadu way qorayaan. Waxaa Ilahi subxana wa tacala uu ka warramayaa bani aadamka in badan oo ka mid ah dabcigooda marka ay dhibaata qabsato Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay u qeyshadaan baa Ilaahay ka soo warramay. Haddaba naxariis iyo nimco markay helaan kama mahadnaqaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uma mahadiyaane, markaaba waxa ay bilaabayaan inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala mahadnaqiisii ay ka tagaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadkiisiina ay dhakrid iyo shirqoolid ay ku sameeyaan. Marka halkan annaasa gaaladii baa markaasi laga hadlayaa. Waxaa kaloo soo hoosgelaya liman kaana kadalik, ciddii sifadan laga helo, muslimba ha ahaadabe. Waidaa adaqnaa markaanu dhadhansiino annaasa dadki raxmatan naxariis, marka la dhadhansiiyo naxariistaasi waxay imanaysaa min bacdi daraa'a masathum dhibaato taabatay kadib. Faqri ayaa hayey, Ilaahay subxaana wa tacaala lacag buu siiyey. Xanuun baa hayey, caafimaad buu Ilaahay uga dambeysiyey. Abaar baa haysay, barwaaqa Ilaahay subxaana wa tacaala keenay. Naxariis Ilaahay markay timaado, halka Ilaahay uga mahadnaqi lahaayeen, idaa lahum isla markiiba waa iyagii oo uu u sugnaaday makrun shirqool fii aayaatina aayaadkayga ee shirqool oo laga wado altacnu fii aayaati illah, Ilahi subxana wa tacala aayaadkiisa inay duraan bay markiiba bilaabayaan. Marka ma aayaadkii sharciga ha ahaadaan ama kuwii kowniga ha ahaadaan. Idaadaasi markaa waxaa loo yaqaanaa idaa alfujaa'iya, waa idaada kedisnimada tilmaanta, ay faaja'u lmakra, shirqool bay markiiba kedis ka dhigayaan, xataa uma kaadinayaan nimanka. Yani waxa weeyaan siday u dhib badan yihiin waxay tilmaamaysaa deg deg inay shirqoolka ula imanayaan. Qul waxaad ku tirahdaa: allahu ilaahay ayaa asracu deg deg badan makran xagga shirqoolka ama dhakridda oo laga wado cuquubadii marka nimanka la ciqaabay. Makrigu waxay culimadu dhahdaan waa sifatu muqaabala. Sifaatka Ilaahay qaar baa jira loo yaqaano asifaat sifaat lmuqaabala, waa sifaat ciddii mutaysatay Ilaahay subxana wa tacala uu kula dhaqmo, makriga iyo istihzaa'a iyo allahu yastahziu bihim, kuwaasaa la mid a. Ciddii mutaysatay ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala istihzaa uu ku sameeyaa, makrina uu ku sameeyaa. Qof aan mutaysan Ilahay subxana wa tacala kuma sameeyo. Marka sifaat lmuqaabala kuwa la idhaha. Marka qul waxaad ku tirahdaa: allahu ilaahay baa asracu deg deg badan makran xagga makriga. Marka halkan makriga waxaa laga wadaa ay ashaddu istidraajan wa imhaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala makriga nimankan uu ku sameynaya waxay tahay inuu Ilaahay u seeto dheereeyo, dabadeedna nimanka mujrimiinta ay ismoodaan inaan la cadaabinba, dabadeedna meel ayna ka filanaynin Ilaahay subxaanahu wa tacala uu ka qabto. Taasaa markaasi halkan makriga laga wadaa. Daba makrigaa Ilaahay baa deg deg badan oo kooga ka deg deg badan. Afcalu taftiilkaasi asracu waxa uu tilmaamayaa iyaga laftooda makrigoodu inuu deg deg badnaa. Idaa baaba dee loosoo isticmaalay, idaa lahum makrun fii aayaatina, surcat lmakr ayaa ay taasi tilmaamaysa, laakiin makriga Ilaahay baa asrac kooga ka deg deg badan. Waxaa intaa u dheer marka Ilaahay subxana wa tacala nimanka istidraajka uu ku sameynayo iyo seeta dheerinta uu u sameynayo makri buu Ilahay ku magacaabay. Waxaana makri loogu magacaabay mushaakalatan lificlihim bay leeyihin culimadu, ficilkoodii ayaa lagala xagga magaca lagala mid dhigaya, wa tasmiyatan lilcuquubati bismi demb.
Iyaga intaa waxa u dheer, ina rusulanaa, malaa'igtayada ayaa yaktubuuna qoraya, maa tamkuruuna ay makrakum, shirqoolkaad samaynaysaan iyo dacniga Ilahi subxana wa tacala aayaadkiisa aad ku samaynaysaan iyo gaalnimada aad wadaan iyo mahadnaq la'aanta, waxaasoo dhan rusushayadii ayaa qoraya oo malaa'igtii laga wado. Malaa'igta laftooda de rusul baa lagu tilmaamay sida aayaddan ay tilmaamayso. Ilahina subxaanahu wa tacala aayad kale wuxuu ku yihi: Allahu yastafii min almalaa'ikati rusula wa min annaas. Qoritaankaa la qoraya markaa waciid iyo hanjabaad baa ugu suganoo mar haddii malaa'igta ay qortay waa laga xisaabin doonaa weyan macnuhu, waa loogu hanjabaya. Huwa Ilaahay aladii midka weeyaan yusayirukum idin socodsiiya fi lberi waalbaxri, badda iyo berrigaba Ilahay isagaa idin socodsiiya. Oo berriga Ilahay subxana wa tacala isagaa ina socodsiiyo, lugaha aynu ku soconayno yaa inoo sameeyey? Waa Ilaahay, soo ma? Awoodda dhaqaaqa yaayna siiyey? Waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Gaadiidka aynu fuulayno sida dameeraha iyo fardaha iyo awrta yaa abuuray kuwaana? Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Gaadiidkan kale ee gawaarida iyo waxa la midkaa yaa ina baray oo inagu ilhaamiyey samayntooda? Waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaaso dhan waxay tilmaamayaan cidda ina socodsiinaysaa inay Ilaahay tahay tabaaraka wa tacaala. Walbaxr, baddana Ilaahay subxaana wa tacaala isaga ayaa idinku socodsiiyo oo wuxuu Ilaahay idinku ilhaamiyey dooniyihii aad markaa ku dulmari lahaydeen inaad samaysataan. Baddii dul socodkeedii yaa inoo fudeydiyey? Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Dhibaatooyinka baddu ay leedahay yaa inaga xijaabay? Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Saa daraaddeed doonida ugu adag haddii la sameeyo oo laakiin Ilaahay ugu talagalay inay baddani liqdo, may badbaadaysaa? Titanic maxaa ku dhacay? Titanic ya soo markab weeyin mu ahayn ya ayar buu degay dee. Ilahay subxana wa tacala markuu ugu talagalo uu degayaa. Marka baddana Ilahay bayna socodsiinaya, hawadan sarena Ilahay bayna socodsiinaya, wuxuuba Ilahay subxana wa tacala sakhiraaddiisa weeyaan. Waxaa lagu sheegaya markaa cidda caalamkan maamulaysa inay Rabbi tahay tabaaraka wa tacaala. Sanam waxaa samaynaya muu jiraa? Maya. Weli intaa samaynaya muu jiraa? Maya. Rasuul iyo malag intan samaynaya muu jiraa? Waa maya. Idan cibaado may mutaysan. Allaha awoodda taawle ayaa cibaado mutaystay. Xataa idaa kuntum, marka aada noqotaan, fi lfulki, kuwa ku dhex sugan doonida, wajarayna, doonidiina ay socoto, bihim, dadkii ay la socoto, biriixin tayibatin, iyadooy weheliso dabayl wanaagsan oo doonidii kaxaynaysa, wa farixuu bihaa, dadkiina ay ku farxaan dabaylahaasi ee wanaagsan, ayaa jaa-adhaa, waxaa dadkii u imanaya ama dooniyi waxaa u imanaya riixun caasifun, dabayl xoog badan ayaa u imanaysa. Waxaa Ilahay uu ka warramaya nimankii gaalada ahaa ee mushrikiinta ahaa marka ay doonida fuulaan, inta hore oo dhan ee doonidu sida fiican ay u socoto waa la faraxsan yahay, ee neecawda yare wanaagsan ay soo dhabanayso. Hadhow toole marka ay mawjaduhu kacaan ee dabaylo doonidii markaas waxa weeyaan dhinac walba kaga dhufanaya ay ku imaadaan, inay Ilaahay keliga u qeyshadaan ba Ilahay halkan uu ku tilmaamaya. Xataa idaa kuntum fi lfulk, marka doonida aad ku dhex sugnaataan, wajarayna ay lfulk, doonidii ay socoto, bihim ay binnaas, dadkii ay la socoto. Iltifaat baa halkaa la idhaha. Markii hore dadkaa lala hadlayay, xataa idaa kuntum, idinku marka aad noqotaan, fi lfulk, doonida kuwa ku dhex sugan, wajarayna bikum ayay ahayd in la idhahdo, doonidii ay idinla socoto lama odhanin. Wajarayna bihim baa la yidhi, dadkii doonidu ay la socoto. Kaanama inay maqan yihin baa iminka laga soo qaadaya, soo ma? Iltifaat baa la idhahyo, inaanad yani khaflad inaanad gelin baa la rabaa, inaad Qur-aankii la socoto oo kolba aad baraarugto ayaa la rabaa, damaa'irtan isbedelaya. Wajarayna bihim, ay la socoto dadkii doonidii, biriixin tayibatin, iyadoo ay weheliso dabayl wanaagsan, wa farixuu biha, dadkuna ay ku farxaan. Intaas markay dhacdo, jaa'athaa, waxaa u imanaya doonidii, riixun, dabayl baa u imanaysa, caasifun, aad u dhabanaysa oo adag, waxa weeyaan doonida dee gilgilaysa. Wa jaa'ahum, ee u imaado, almawju, mawjadihii ay uga imaadaan, min kulli makaan, dhinac walba, xaggan iyo xaggan iyo xaggan. Waxaa iskugu darsamaya markaa dabaylo iyo mawjado. Dabaylahana waa dabaylihii adkaa ee doonida riday, waa kuway ka samayn jireen the perfect storm oo kale iyo dooniyaha dabaylaha ad adag ee ku dhabanaya ridaya. Marka wadannuu, dadkiina ay yaqiinsadaan, annahum uxiita bihim, in la halaagayo ay yaqiinsadaan.
Dhannu, danigu bimacna alyaqiin waa ku imaadaa. Waxaa kaloo dhannu soo geli kartaa malahooda markay ku xoog badatay annahum uxiita bihim, in la halaagayo. Uxiita bihim sideedaba ixaatadu waa hareerinta asalka. Marka waxaa laga soo qaadan jiray oo laga keenay min ixaaطati alcaduw, cadowgu markuu hareereeyo biqowmin aw beled, meel markuu hareereeyo. Fajucilat alixaaطatu maala fi lhalaag. Marka markii dambe waxaa ixaaطada loo soo qaatay halaag walba. Uxiita bihim marka ay yaqiinsadeen in la halaagayo. Maxaa dhacay marka? Dacaw llaha, Ilaahay bay baryeen. Kaanama su-aal baa halkaa ku qadaranoo, maada sanacuu? Waa nimanku maxay sameeyeen? Waa lagaaga jawaabay. Dacaw llaha, Ilaahay bay baryeen, mukhlisiina lahu, iyagoo Ilaahay u badhax tiraya, addiina, cibaadada iyo baryada. Addiin macnayaasha uu ku imaado waxaa ka mid ah alcibaada. Cibaadada iyagoo Ilaahay u badhax tiraya ay Ilaahay baryeen, oo sanamyaday baryi jireen iyo 360kii sanam ee Maka joogay iyo waxaa waa la iloobaya markay hawshu adkaato. Lain anjaytanaa, ay qaa'iliina, cibaadada Ilaahay u badhax tirayaan iyaga oo leh: lain anjaytanaa, Ilaahayow haddaad naga badbaadiso. Laamkaasina qasam ayuu faa'iideynaya. Wallah, Ilaahay baanu ku dhaaran, lain anjaytanaa, Ilaahow haddaad naga badbaadiso, min haadihi, tan tee tilmaanta waxay ku dhacaysaa mashaarifu alhalaaki fi lbaxr, halaagsamidda aanu halaagsami gaadhano ee halaaggii aanu qarka u saarannahay, Ilaahayow haddaad naga badbaadiso, lanakuunanna. Nuunu tawkiid iyo laam baa wada socda, hadalkooda way adkaynayaan ilaan hawshii baa ku adag. Lanakuunanna, waxaanu ka mid noqon oonu ka mid noqon oonu ka mid noqon min ashaakiriina, kuwa mahadnaqa. Sanam dambe baryi mayno, tawxiidka waan qaadanaynaa, adiga un baanu ku mahadnaqaynaa. Ballan bay taa ku gelayaan. Marka waa taa ad arkaysa hadalka say u adkaynayaan: lain anjaytana min hadihi lanakunanna min ashaakiriin. Ayadda waxay tilmaamaysaa marka bani aadamku inay ku abuuran tahay arrimuhu markay adkaadaan inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala u laabtaan, ay xaggiisa u noqdaan. Inagu hore u tilmaanay mahmaha Ingiriis inay tiraahdo "There are no atheists in foxholes." Goobaha dagaalka mulxid Ilaahay diidan lama arag. Markay hawshu adkaato waa tabtaa mushrikiinta, Ilaahay subxaanahu wa tacala baa xaggiisa loo wada cararaya. Marka bani aadamku way ku abuuran tahay markay dhinac walba ka soo xidhanto inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala baryaan. Waxaa kaloo aayadda culimadu ay kala soo baxeen almudar, qofka dhibaatada adag ee haysataa, mujaabu ducaa, ducadiisa in la aqbalo. Ilahay muxuu yihi: aman yujiibu almudara ida dacaahu wayakshifu suu. Qofka dhibaatada adag ee haysata iyo ducada ka aqbala waa Ilahay subxana wa tacala. Gaalba ha ahaadee, waqtiyada ay dhibaatada adag taagan tahay in Ilaahay baryada qofka ka aqbalo ba aayaddu ay tilmaamaysaa bay yihahdeen culimadu. Waxay ka warramaan nin dadka Ilaahay subxaana wa tacaala ku xidhan ahaa ayaa maalin maalmaha ka mida baa la yidhi isaga oo meel socda ayaa tuug baa qabatay, nin tuugaa qabtay. Dabadeedna "Waan ku dilayaa," buu ihi, "xoolahaagana waan qaadanaya." Ninkii si walba uu iskugu dayay inuu ninkan wax ugu sheego: "Ilaahay ka cabso, waar hay dilin, xoolaha haddaad doonto qaado." "May, waanan ku dilayaa, xoolahaagana waan qaadanaya." Dabeed ninki wuxu yhi: "Hadaba waay laba ragcadood aan tukadayda." Labadii ragcadood buu galay. Markuu dhexda ku jiray buu xasuustay aayaddaasi: aman yujiibu almudara ida dacaahu wayakshifu asuu. Dabeedna markaasuu uhi: ya man yujiibu almudara ida dacaah wayakshifu asuu. Allaha qofka dhibaataysan ducadiisa aqbale, dhibaatada ka faydow, maanta dhibaatada inaga fayd. Salaaddii ba isagoo ka bixin ayaa nin faras fuushan unbaa halkaa ka soo baxay, waranna sita. Salaaddii ba isagoon ka bixin buu ninkii dilay, warankii buu ka taagay. Salaaddii buu ninkii ka baxay. Waaryaad ahayd, Ilaahay baaba ii kaa soo diray, hawshu way igu adkayday. Dabeedna wuxuu yihi: "Waxaan ahaa malag samada saddexaad ku sugan, samada saddexaad baa layga soo diray," bui, "ducadaada." Dabeedna waa kaa samadii saddexaad buu ka yimid intuu labada ragcadood ku jiray isagu, ninkana koo buu kaga sii. Marka markay hawluhu adkaadaan, Ilaahay subxaanahu watacaala haddii aad barido, waxyaabaha baryada lagu aqbalay ka mid tahay. Waxaa kaloo aayaddu dee tilmaamaysaa nimanka gaalada ah ee mushrikiinta ah dhibaatadu markay ku adkaato inay Ilaahay subxaanahu watacaala baryi jireen.
Laakiin maanta dad badani marka ay howluhu ku adkaadaan, dad dhintay bay u qeyshadaan, soo ma? Hadday wax ka lumaan, nin Abaadir la ydhaha baa loo yeedhayo, Sheekh Abaadir la ydhahdo, Abaadirow baadida soo raadi, soo ma? Haddaba xilliga hawshay adag tahay, markaasaa qisas beenana qaar badan ay sheegaan. Dad baa dooni fuulay, dabeedna doonidii baa inay halaagsanto ku dhowaatay. Dadkii baa Ilaahay baryay, "Ilaahuna badbaadi, Ilaahuna badbaadi." Nag oo loo bixi waayo. Mid iyaga ku jiray baa yihi, "Sheekh hebelow," Sheekh Jilaan iyo wuxuu barye garan maayo, sheekh buu yeedhay baa la yidhi. Sheekhi gebigeedba doonidii intuu gacanta saa ugu soo qabtay ayuu beriga keenay. Waa sheekooyinka beenta aan waxba ka jirin. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka warramayaa nimanka gaalada ahay markay hawsha ku adkaatay ina Ilahay beri jire. Marka qof islaamnimo sheeganaya waxa inu ka sheekeeyaa dee wax suuragala ma. Ilahi subxaana wa tacaala, tacaraf ila Allahi fi rakhaa yacrifka fi shidda. Markaad barwaaqaysan tahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala garo oo cibaadadiisa ku dadaal. Marka hawsha kugu adkaato, Ilahay isaga kaa saaraya. Nimankii haddaba ballankanay galeen, ma ka soo baxeen ballankii? Ilahay wuxu uhi falamaa anjaahum, markuu Ilaahay ka badbaadiyey dhibaatadii haysatay ee badda ku qabsatay, idaa hum waaba iyagiyo yabquuna ay yufsiduuna fasahaadinaya fi lardi dhulki. Nimankii laa waanu mahadnaqaynaa, waaba iyagoo dhulkii fasahaadinaya. Marka baqyigu macnihiisu waa ifsaad iyo fasahaadin, mar walbana waa bigayr alxaq. Lakiin halkan bigayr alxaq waxaa loo sii raacinayaa nimankani fasahaadinta dhulka ay fasahaadinayeen waxay ahayd mid ay shubha la'aan u sameeyeen, yani waxay xaq hataa ismoodsiinayeen mu ahayne, waxay u badheedheen bu ahaa dhulka inay fasahaadiyaan, badheedh bu ahaa iyo canaad. Yaa ayuha annaas, dadkiyow, yaa ayuha annaas, dad yahow, inamaa bagyukum, xadgudubkiinu wuxuu ahaaday uun calaa anfusikum, mid nafihiina kusoo noqonaya. Waxaad xadgudub samaynayso, waxaad dhulka aad fasahaadinayso, waxaasoo dhami waa calaa anfusikum, nafihiina unbuu kusoo noqonaya. Oo cidhibtiisa dambe maxay noqonaysaa? Inuu Ilaahay ka argoostade, soo ma? Marka calaa nafsiha janat baraaqish, aduma naftaadii waxyeelaye inaad Ilaahay waxyeelaysa haismoodi. Marka aad arlada fasahaadinayso, aduu naftaada u tug. Mataaca alxayaati addunya ay tumatacuuna, waa laydin raacinaya mataaca alxayaati adunyaa, nolosha adduunye raaxaynteedii. Marka inta laydin raaxaynaya waa intaa yar adduunyada aan qiimaha lahayn, 60 sano, 70 sano oo aan saafi ku ahayn weliban ayaa lagu raaxaynaya. Naftaada waxaa ku soo noqonaya ee baqigaa iska ilaali. Uma intaa kadib, marka in yar adduunyada laydinku raaxeeyo, ilaynaa marjicukum, noqodkiinu annaga xaggayga oo keliya ayuu ahaaday, meel kaloo loo noqonaya ma jirto. Fanunabi'ukum, markaasaanu idinka warrami doonaa, bimaa kuntum tacmaluuna, wixii aad ahaydeen kuwa ka shaqeeya, khayr iyo sharba. Waciid baa ku jira halkaano. Dee mar haddii Ilahi subxaana watacaala uu kaa xisaabinayo waxaad samaysay, inaad is ilaaliso inay muhiim tahay bay ay aayaddu tilmaamaysa. Nebiguna wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam xadgudubka qofka uu sameynayaa aakhiraba intaan la isla gaadhin adduunyada in qofka lagaga jarayo. Maa min denbin ajdaru min an yucajila allahu cuquubatahu fi اdunya maca ma yudakharu lisaaxibihi fi alaakhira min albagyi wa qatiicati الraxim. Waxaa nebigu uhi alayhi الsalaatu wasalaam, dembi uga mudan ciqaabka in loo soo dedejiyo qofka adduunyada loogu soo dedejiyo, iyadoo dembigaasi ciqaab weynna aakhiro qofka loogu keydiyey, dembi ka mudani ma jiro min albagyi wa qatiicati araxim, xadgudubka iyo qaraabogoyska, inuu qofku qof ku xadgudbo iyo inuu qaraabadiisa gooyo, labadaa dembiba iyadoo aakhiro ciqaab weyn qofka u keydsan yahay, adduunyada aawa loogu soo dedejinaya uu rasuulku leeyahy alayhi isalaatu wasalaam. Ilaahi subxana wa tacaala adduunyadii inay in yar la iskugu raaxaynaya markuu tilmaamay mataaca alxayaati addunya, baa iminkana waxa uu inooga warramayaa adduunyadu siday bilaa qiimaha u tahay iyo siday markiiba u baaba'ayso. Maanta haddaad wax haysato, beritoole inaad wax weydaa laga yaaba, soo ma? Maanta haddaad caafimaad haysato, beritoole caafimaadka baa kaa tegey. Maanta haddaad xoolo haysato, berri inaad faqiir noqotaa laga yaaba. Adduunyadu laa tahbutu calaa xaal, xaalad kugu sugnaan mayso. Dawaamu lxaal bay dhahdaan, dawaamu lxaal min almuxaal, xaal keliya inay wax ku sugnaadaan oo mustaxiil. Inamaa mathalu lxayaati addunya, sifada adduunyadu waxa uu yahay uun, inamaa xasri bay faa'idaynaysa. Inamaa mathalu lxayaati addunya ay inamaa sifatu alxayaati addunya, nolosha adduunyo sifadeeda iyo tilmaanteedu waxay tahay uun kamaa-in, sidii biyo oo kale, Biyahaasoo anzalnaahu aanu ka soo dejinnay min asamaa'i xagga sare. Asamaa alculuw baa laga wada, xagga sare oo daruurihii. Fakhtalada, dabeedna ay isdhex galeen, bihi bisababihi, biyaha sababtiisa iyo aawadood, nabaatul ardi, dhulka wixii ka soo baxay ay isdhex galeen. Waxaa soo baxay oo mima ya'kulu nnaasu, waxay dadku cunayeen ah, iyo wal ancaamu, nimcooleydu waxay cunayeen. Dhulkii markaa dhir badan oo cagaaran oo qurux badan oo isdhex gashay baa biyihii ku soo baxday. Dhirtaas waxay iskugu jirtaa waxay dadku cunaan iyo waxay xoolihii cunayaan. Qurux marka. Xataa idaa akhadat ilardu, dhulkii markuu qaatay zukhrufahaa, quruxdiisi, bimacnaa uu qurux batay, wazayanat ay watazayanat, ay dhulkii isqurxisay. Dhulkiibaa waxaa lagugu sifaynayaa qurux wuxuu ka qabo, sidii gabadh caruusado isa soo qurxisay oo kale. Wazayanat asalkeedu wuxuu ahaa watazayanat, idqaam baa ku dhacay marka. Marka waxaa lagu shabahayaa bilcaruus alatii talbasu athiyaaba aljamiila almutalawina alwaanan kaiira, gabadh aroosada oo dhar qurux badan oo midabyo kala duwan leh soo xidhatay baa dhulkii lagugu shabahaya. Qurux wuxuu ka qabo cagaarka iyo huruudda iyo casaanka iyo midabyada meesha ka soo baxay. Dhulkii markuu sidaa u qurux batay, wadanna ahluhaa, ehelkeediina dhulka dadkii dul joogayna ay yaqiinsadeen ama malahooda ay ku xoog badatay, annahum qaadiruuna calayha, inay dhulka awoodaan inay ka goostaan waxaa nimco dul taalla oo ay ku intifaacaan o ay manaafacaadsadaan, taa ay is idhaahdaan, ataahaa amrunaa, ayaa arrinkaygii u yimid, oo laga wado halaageeda. Amrunaa ay amrunaa biihlaakiha, amarkaanu ku bixinay in la halaago ayaa u yimid. Leylan, goor habeen ah, aw nahaaran, ama gool maalina, labada mid un baa de la halaagaya. Dabadeedna fajacalnaaha, dhulkii saa u quruxda badnaa waxaanu ka yeelnay xasiidan, mid la goostay. Balka marka la gooyo dhulku suu noqdaa xaaluf, soo ma? Tabtaasoo kale aanu ka yeelnay bu Ilahay. Kaan lam tagna, ay kaannahaa, waxaabad moodaa dhulkii lam tagna, ama zarci meesha ka baxay iyo wixii quruxda badnaa waxaabad moodaa lam tagna bilamsi, shalay toole inayna meeshan ku oolinba. Bilamsina waxaa laga wadaa alwaqt alqariib, yani waqti dhow inayna meeshan waxba ka bixin baad moodaa, siday xaalufka u noqotay ee Ilaahay uu halaagay. Adduunyadiina haddaba waa saa. Adduunyadii markay iskugu kaa beeganto, ya aad is tiraahdo wallahi maanta unbaad nasanaysa, baa laga yaaba ama inay iyadii ku dhaafto ama inaad adigi dhaafto, soo ma? Iminka dadkaa xoolaha fara badan le laga dhexlayo ee aayarun iska qaadanayo, maxaa culays ka soo gaadhay? Ma la qiyaasi kara? Bal ganacsatadeenna ama iminka maalqabeennada magaalada Hargeysa u fiirso, mid waliba halkuu ka soo bilaabay. Ma nin baa aayar iska hela lacag? Ya lama hayo de. Nin waliba meel hoosu ka soo bilaabay. Maalin dhexdii ahayd ba waxaanu is aragnay nin igu yidhi arooskaygii, haddaba u joogaa imika ninka, arooskaygii waxaa leyrhka ii xidhay buu yihi Omar oo leyrhka ka shaqeynaya. Ninkii leyrhkii gelinaya bu ku leey. De maantana soo maalqabeen maa, halkaasaa laga soo wada bilaabay. Marka tacab iyo silic ayuu waxaan qofku ku keenaya. Maalinka wixii isku beegmaana ama xanuun baa hayee la leeyahay, cuntada ha cunin, dhiigkar baad leedahay, taa kale ha cunin, macaan baa ku haya, kaa ka fogow. Wixiiba iyagoo kooda ag yeel yaalla baanaad kaag dhawaanay, waxaad kusoo tacabtay, kun xanuun baa kugu imanaya, ama waabaad ka dhimanaysaaba oo ayar baa la iska dhexlaya, ama iyadaaba dee kaa baaba'aysa. Suuqaa u ahayn mise qof baa ku caydhoobay oo aroornimadii ahaa dad maalqabeena, gabalkiina u dhacay iyagoo aan midh haynin, soo ma badna adduunyada. Markaa waxaa loo baahan yahay inaad ka dhigato sidii dooni oo kale, dabeedna baddaad kaga gudbaysaa. Doonida soo badda lagagama gudbo. Adduunyada aakhiraad ugu shaqaysanaysa, camal saalixa, iimaaniya, camal saalix. Adduunyada aad ka shaqaynayso lama diidana adduunyada inaad ka shaqaysato, adduunyada aad ka shaqaynaysa aakhiro ugu kaalmayso. Nicma almaalu saalix lirajuli saalix. Rasuulku wuxuu yihi waxaa qiimale xoolo xalaal ah oo qof fiican oo meesheedii ku bixinayana gacanta ugu jira, wax loo dhigaa ma jirto. Markaa bixi, qalbigaaga adduunyadu yayna degina, gacantaada ku jirto oo bixi oo aakhiro ugu kaalmayso, iyadaa kaasii horeynaysa. Akawnkaaga aakhiro waxaad dhigatay ayaa kaasii horeynaya, lakin ha isku iloobin. Waxaa kaloo ku tusaaleeyaan Gabadh qurux badan, qurux badan, qurux badan oo loo soo wada geed fadhiisto oo hadhow toolana islaanu kugu noqonaysa. Gabadhii quruxda badneed markaad la aqal gasho ay meesha islaani kaaga soo baxda, ka war, soo mushkilad maa? Dee adduunyadu waa sidaa. Marka waxaan baaba'ayaan waa islaantaasoo kale. Intan horena ay quruxda badan tahayna waa gabadha dhalinyartaa oo kale. Adduunyada saasaa lagu tusaaleya. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam mar kale wuxuu inoogu tusaaleeyey cuntada: inamaa jucila mathalu dacaami ibni aadam, ama inamaa jucila mathalu dunya. Waxaa qofku bani aadamka uu cuno waxaa tusaale loogu dhigay adduunyada. Cuntadii baad soo qaadaysaa, dabadeedna waad karinaysaa, tacab baa kaa gelaya, basasha googo, tamaandhada googo, xawaash ku dar, kan kale ku dar, dhag baad ka dhigaysaa, soo ma? Markaasaad cunaysaa. Xagee ku dambaynaysaa? Xamaamka de, soo ma? Xamaamkay ku dambaynaysaa. Markaasaa cuntaba cuntada ay ka macaan tahay ayaa saxaradeeduna ay ka qarhmuun tahay, soo ma ogid? Adduunyada waaba intaasuu rasuulku yidhi. Wixii quruxda badnaa ee macaanaa ee waxa weeyaan aad hagaajisay naftu kaaga baxday, halkaasaad kusoo tuurasaayo adaanu adkeysan karayn, horaad uga soo baxaysa suuliga, waa iskaga soo cararaysa. Ya adduunyadu waaba dee nooca. Marka in wax laisku ilooba miyay tahay? Ka shaqaysa. Marka tusaalaheedu waa sida adduunyadii. Kadalika nufasilu alaayaat bu ilahay yidhahda. Kadalika ay milu dalika atafsiil albadiic, kala dhigdhigiddaa cajiibka oo kale ayaa nufasilu alaayaat, aanu aayaadka u kala dhigdhignaa, liqowmin yatafakaruuna, dad fikiraya. Marka inaad wixii ka fikirto, tusaalahan lagu sheegay iyo adduunyadii intaad isbarbar dhigto aad wax ku qaadata ayaa la doonaya. Tashbiih halkaa lagu sheegay kamaain, mushabahu bihigu biyahan ma aha, laakiin waxaa meesha ka dhalanaya ee quruxda iyo dhulkan quruxda batay iyo waxaasa mushabahu bihiga. Marka wallahu ilaahay, markii adduunyadii laynoo sheegay qiimaheediiba aakhira ilahay noogu baaqaya. Wallahu ilaahay yadcuu, waxaa dadka ugu baaqaya, ilaa daari asalaam, daartii badbaadada ayaa ilahay subxana wa tacala dadka ugu baaqaya, waa jannadii. Wayahdii man yashaa, qofku doonana ilahay wuxuu ku hanuuniyaa ilaa siraatin mustaqiimin, jid toosan buu ilahay ku hanuuniya. Marka waad arkaysaayo, dadka si guud waxaa loogu yeedhayaa jannadii, laakiin hanuunka waxaa helaya cidduu ilaahay doonay. Wayahdii man yashaau ilaa siraatin mustaqiim. Daaru salaam culimadu waxay isku waafaqsan yihiin jannada in laga wado. Maxaa Daarusalaam loogu bixiyey un bay isku khilaafaan. Qaarkood waxay leeyihiin waxaa Daarusalaam loo yidhi, assalaam waa badbaadadii oo daaru salaamati macnaheedu, marka waa meel lagu badbaado, qof janno galay oo qof badbaaday. Qaarna waxay leeyihiin maya, Daarusalaam waxaa loo yidhi waa daartii la isku salaamayey, oo qofku markuu jannada galo ilaahay baa salaamaya. Salaamun qawla min rabbi raxiim, malaa'igta ayaa salaamaysa. Salaamun calaykum bima sabartum fanicma cuqba addaar, walmalaa'ikatu yadkhuluuna calayhim min kuli baab, salaamun calaykum. Malaa'igta baa salaamaysa, iyagii baa isa salaamaya. Marka maadaama meel la isku salaamayo ay tahay Daaru Salaam, saasaa loogu bixiyey. Culamada qaarna waxay leeyihiin maya, jannooyinku waaba toddoba janno, Daarusalaamtu waa mid ka mid a, lakiin wax daliilo qowlkaa looma hayo. Waxay dhahan Daarusalaam iyo Daaruljalaal iyo Jannatu Cadnin iyo Jannat lma'wa iyo Jannat lkhuldi iyo Jannat lfirdows iyo Jannat naciim, toddobadaa janno weeyaan bay dhahan, laakiin wax daliil looma hayo. Waxanba waa magacyadii jannada. Wayahdi ilahay waxa uu ku hanuuniyaa man yashaau, ciduu doono, ilaa siraatin, jid ayuu ku hanuuniyaa, mustaqiimin, toosan. Dadka haddaba loo baaqayo ee ilahay subxana wa tacala uu jannada ugu baaqaya, dee jannadii ma wada gelayaan, laba qaybood bay dadku noqonayaan. Labadii qaybood bu ilahay kaaga warramaya. Liladiina kuwii waxa u sugnaaday axsanuu, samafalay ee wanaagga sameeyey. Marka xadiid baa wallahu yadcuu ilaa daari salaam, Daarusalaamta xadiid ayaa nebigu calayhi الsalaatu wasalaam uu ku caddeeyey, Sheekh Albani uu tasxiixinayo. Rasuulku calayhi الsalaatu wasalaam wuxuu yihi: laba malag baa ii yimid, Jibriil iyo Mika'iil. Dabeedna waxay igu yidhaahdeen: inamaa mathaluka wa mathalu ummatika, tusaalahaad Nebi Maxamed oo leedahay adiga iyo tusaalaha ummaddan lagu soo diray ay leeyihiin, ka mathali malakin melikin, boqor oo kale ayay ka dhigan tahay, ittakhada daaran uma banaa fiiha beytan, guri dhisay, uma jacala fiiha ma'dabatan, dabeedna casuumad gurigii ku sameeyey. Intuu guri dhisay casuumad ku sameeyey. Dabadeedna uma bacaa rasuula yadcu nnaasa ilaa dacaamihi, qof buu u diray, yani waxa weeyaan dadkii martiqaadka u fidiya. Faminhum man ajaaba arasuul, dadki waxaa ka mid ah qaar casuumaddii aqbalay, wa minhum man tarakahu, waxaa kaloo ka mid ah qaar diiday oo ma imanana anagu casuumaddaas. Dabeedna waxay ku yidhahdeen labadii malag nabiga calayhi isalaatu wasalaam: fallaahu lmaliku, ilaahay waa boqorka tusaalaha ku jira ee sameeyey daarta, sameeyey cuntadana Waxa weyan qiimaha badan lana ku dhex sameeyey. Wadaaru lislaam, daarta la dhisana waa islaamnimadii. Walbeytuljanna, guriga laga sii dhex dhisana waa jannadii. Wa anta yaa Muxamed alrasuul, qofka la diray ee la yihi dadka ugu yeedh casuumaddana waa adiga Nebi Maxamedow, dadka baa jannadii ugu yeedhaysa. Faman ajaabaka dakhala alislaam, inta ku ajiibta waa inta islaamnimada qaadanaysa. Waman dakhala alislaama dakhala aljanna, qofka islaamnimada soo galana janna ayuu gelaya. Waman dakhala aljannata akala minha, qofka jannada galaana uu ka cunaya. Sida tusaalahaasiba qofkii martiqaadka aqbalay uu gurigaa soo gelayo, markuu gurigaa soo galana casuumaddii u cunayo, baa tanna waa sidii oo kale. Marka soo tusaale cajiiba ma waaqica toos u waafaqaya, waa saas oo kale. Marka waxaa kaloo rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam, maalin ay cadeedu soo baxdaa ma jirto ilaa hadday jirtana laba marag baa Ilahi subxaana wa tacala uu soo diraa oo dhawaaqaya oo dhammaan makhluuqa oo dhan maqashiinaya codkooda marka laga reebo jiniyo insi. Waxay dhahan: yaa ayuha annaas, oo maalin walba dad yahow, halumuu ilaa rabbikum, waar xagga rabbigiin kaalaya. Inamaa qalla wakafaa khayru mima kahura waalhaa, waar in yar oo kugu filan baa waxay ka khayr badan tahay in badanoo ku mashquulisa. Maalin walba saas idhahda. Sow yeedhmo cajiiba maaha iyaduna rasuulku uu ku sheegay calayhi isalaatu wasalaam, in yaroo kugu filan adduunyada baa waxay ka fiican tahay in badanoo ku mashquulisa oo wanaaggii kaa mashquulisa. Dabadeedna aayaddana caddaynaysa: wallahu yadcuu ilaa daari asalaam wayahdi man yashaau ilaa siraatin mustaqiim. Ilahi wuxu uhi liladiina kuwii waxa u sugnaaday axsanuu wanaagga sameeyey alxusnaa, ay almathuubatu alxusnaa, abaalkii qiimaha badnaa baa u sugnaaday iyo ziyaada dheeraad. Walaa yarhaqu fuuli maayo wujuuhahum wejiyadooda qatarun, boodh ama madow wejigooda fuuli maayo, walaa dilla, dullina fuuli maayo. Ulaa'ika kuwaa qiimaha badani asxaabu ljannati, jannada asxaabteedii weeyaan, hum iyagu fiihaa jannada dhexdeeda khaaliduuna way ku waarayaan. Axsanuu waxaa laga wadaa axsanuu bilqiyaami bima awjabahu allahu calayhim, wixii Ilaahay ku waajibiyey bay sideedii uga soo baxeen, waajibaadkii la saaray, salaad, soon, xaj, kada iyo walkaf cama nahaahum canhu min almacaasi, dunuubtii loo diidayna way ka dheeraadeen. Axsanu halkaasi ka samafaleen. Maxay leeyihin marka? Maadaama iyagu ixsaan ay la yimaadeen, alxusnaa, tii wanaagga badnayd, abaalkii qiimaha badnaa oo jannaa ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala uu siinaya. Waziyaada, dheeraadna welibana way leeyihin. Dheeraadka maxaa laga wadaa? Dheeraadka waxaa laga wadaa camalkooda intii ay ku goosteen in ka badan in Ilaahay ugu labin laabo. Oo camalka Ilahay wuxuu inooga dhigay 10 jeer in laynoo labin laabayo, soo ma? Haddana fadligiisa Ilahi subxaanahu watacaala wayaziiduhum min fadlihi buu ilahay yihi, fadligiisu Ilahay u kordhinaya. Dabeedna 70 jeer baa lagu libinlaabaya, 700 jeer baa lagu libinlaabaya, waxyaaba aanad mutaysaninba ayaa Ilahay subxana wa tacala uu kaa siinaya. Ziyaadada way soo gelaysa. Ziyaadada waxaa soo gelaya dee waxa Ilahay nimco dhex dhigay jannada ee xuural cayn leh ee Ilahay inuu raalli ka noqdo leh. Waxa intaaba ka sii weyn in Ilaahay subxaanahu watacaala wejigiisa ay ku arkaan jannada dhexdeeda, waana nicmada ugu qiimaha badan leh ee Ilahay subxaanahu watacaala dadka jannada gala uu siiyey. Marka Ilahay subxana watacaala ha inaga yeelo. Waxaa nabigu yuhi alayhi isalaatu wasalaam: idaa dakhala ahlu ljannati aljanna, ehljannuhu markay jannada galaan, wa ahlu naari naar, ehlu naarkuna naarta ay galaan, naadaa munaadin, mid baa dhawaaqaya: yaa ahla aljanna, ehluljannow, ina lakum cinda allahi mawcidan yuriidu an yunjizakumuuh. Ilaahay subxaanahu watacaala ballan oo idiin qaaday baa jira oo maanta uu Ilahay idin oofinayo. Fayaquuluuna, markaas ahlujannihi ay odhan doonaan: wamaa huwa, oo muxuu yahay? Alam yuhaqil mawaasiinana, Ilahay subxana watacaala miisaanada xasanaadkayga miyaanu noo cuslaynin? Wayubayid wujuuhana, wejiyadayada miyaanu noo caddaynin? Wayudkhilna aljanna, Ilahay miyaanu jannana gelin? Wayuzaxzixnaa min annaar, Ilahay naar miyaanu naga fogeynin? Maxaa naga dhiman baa naga? Muxuu yahay ballankaas talow? Qaala fayakshifu lahum alxijaab, xijaabkii buu Ilahay subxana watacaala ka faydayaa meesha. Fayanduruuna ilayhi, markaase Ilahay subxaana watacala ay arkayaan. Fawallahi maa actaahum allahu shay-an axaba ilayhim min annadari ilayh, lama siinin shay ay ka jecel yihiin inay Ilaahay arkaan. Walaa aqara liacyunihim, shay uga ilqabowsi badan inay Ilaahay arkaana lama siinin. Marka nicmada ugu weyn ee jannada lagu helayo, waxaan lagu cunaya iyo dumarkan iyo waxaanba waxaa ka qiimo badan Ilahi subxana wa tacala in lagu arko. Saa daraaddeed baa Ibnulqayim raximah llahu tacala fi nuuniya wuxuu ku yidhahdaa: wallahi lowlaa ru'yat alraxmaani fi ljannaati maa taabat lidi lcirfaani. Haddaan jannada Ilahay lagu arkayn, dadka alla yaqaanka ah jannadu umay macaanaateenba, qiimo weynba may sii lahaateenba haddaan Ilahay lagu dhex arkin. Nicmada ugu weyn haddaba lagu helaya waa in Ilahay la arkayo. Saa daraaddeed ba Ilahi subxana wa tacala gaalada uu iska xijaabaya: kalaa inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun. Ciqaab bay ku tahay iyaga. Marka Dabeedna taa cagsigeeda dadkii jannada galay Ilahay subxaanahu watacaala inay arkaan Rabbi tabaaraka watacaala ay Ilahay siinaya. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam axaadiistiisa wuu inoogu caddeeyey in Ilahay subxana watacala jannada lagu arkayo. Oo wuxaa rasuulku yihi, waxaad Ilaahay u arki doontaan kamaa tarawna alqamara leylata albadr, sidaad u aragtaan dayaxa 15aadka ah ee daruur qarinaysaa ina jir, laa tudaamuuna fii ru'yatihi, eedaan isku cidhiidhiyin. Iminka dayaxaasi ii banne waad iga qarisay, ma jirta? Ma jirto, soo ma? Saas oo kale ayaa Ilaahay subxaana watacaala sidaa waadixa ah ayaad u arki doontaan. Axaadiista qaarkoodna cadeed daruur qarisa ayna jirin ayaa ay ku tusaalaynayaan. Marka waa nicmo aad iyo aad u weyn oo Ilahi subxana watacala ahlu jannaha uu siinayo. Ilahi subxana watacaala kuwii arkay Ilahay hanaga yeelo, jannaadkana Ilahi subxana watacala uu ku casuumo. Kuwaasi waa kuwii ahlu jannaha ahaa. Kuwii ahlu naarkaaba Ilahay raacinaya. Waladiina kasabuu sayi'aati, ay wajazaau aladiina kasabuu sayi'aat, kuwa dembiyada shaqaystay abaalkoodu wuxuu yahay jazaau sayi'atin bimiliha, in dembi walay sameeyeenba waxa weeyaan lagu abaaliyo hal sayi'a loogu abaaliyo, loo libin laabi maayo iyaga. Halkii khayrka 10 jeer lagu libin laabay, sayi'ada iyada hal marun weeyaan, halkii dembi waa hal ciqaabun weeyaan. Watarhaquhum, waxaa daboolaysa wejiyadooda dillatun, dulli ayaa daboolaya. Maa lahum min Allah, Ilaahay subxaanahu watacaala xaggiisa ugamuu sugnaanin min caasimin, cid ilaalisa oo Ilaahay subxaanahu watacaala cadhadiisa iyo cadaabkiisa ka ilaalisa. Kaannamaa waxaabad moodaa uqshiyat in la daboolay wujuuhuhum, wejiyadooda in lagu daboolaad moodaa madowga saaran maalinka qiyaamaha markaad aragto, qiطcan qaybo waa jamc, qiطcan qaybo in la saaray baad moodaa oo min alleyli habeenkii ka mid a, mudliman xaal habeenkaasuu yahay mid gudcura. Habeenkii baa sii kala daran, habeenna dayax baa jira oo de habe madoobaatay waxbaa la arkaya, soo ma? Habeenada qaarkoodna waa gudcur, haddii isha farta lagaa gelinaya aanaad arkayn. Nimankaa mugdiga saaran waxaad moodaa qayb habeen, qaybo habeenkii ka mida inta lasoo gooyey in wejiga laga saaray buu Rabbi leeyahy tabaaraka wa tacala. Balse lagugu sifeyn eeg, yani madowga saaran wax la qiyaasi kara maa nimanka. Maxaa ugu wacan? Dunuubta iyo macaasida iyo gaalnimada ay ka shaqeynayeen. Marka ulaa'ika kuwaa qiimaha darani asxaabu naari, naarta asxaabteedii weeyaan, hum iyagu fiihaa naarta dhexdeeda khaaliduuna kuwii ku waari weyaan. Marka sayi'ada maxaa laga wadaa? Waladiina kasabuu sayi'aat haddaynu dhahno gaalnimadii baa laga wadaa, hum fiiha khaaliduun, weligood way ku waarayaan weyaan. Haddii laga soo qaado maya macaasidii gaalnimada ka hooseysana, hum fiiha khaaliduun, muddo dheer bay ku jirayaan, laakiin ku waari maayaan inta muslimiinta ah ku waari maayaan. Marka de Ilahi subxana watacaala uu inoo tilmaamay dadku inay labadaa qaybood noqonayaan, wejiyadooduna labadaa qaybood bay noqonayaan. Yowma tabyadu wujuuhun wa taswadu wujuuh, maalinka qiyaamaha wejiyana way caddaanayaan oo intii muslimiinta ahayd, wejiyana way madoobaanayaan oo kuwii gaalada ahaa. Mar kale Ilahay wuxuu yihi wujuuhun yowmaidin musfira daaxikatun mustabshira, oo wejiye iftiimaya oo wirwirhaya oo qoslaya oo bushaaraysanaya waa ahlu jannihii. Wa wujuuhun yowmaidin calayha habara, qaarna boodh baa saaran, tarhaquhaa qatara, ulaa'ika hum lkafaratu lfajara. Wa yowma naxshuruhum, ay waandirhum, waxaad u digtaa yowma maalinka naxshuruhum aanu soo ururin doono jamiican dhammaantoodba, kuwii wax caabudayey iyo kuwii la caabudayey labadaba waa lasoo ururin doona. Waa maalinkii qiyaamaha oo la keenaya garoonkii qiyaamaha. Uma intaa kadib naquulu aanu ku odhan doono liladiina kuwii ashrakuu Ilaahay cibaadadiisa cid kale la wadaajiyey, waxaanu ku odhan doonaa makaanakum, ay ilzamuu makaanakum, jooga halkiina, amar baa la siinaya marka joogsada ayaa la odhanaya. Antum idinka iyo wa shurakaa'ukum, kuwa Ilaahay cibaadadiisa aad la wadaajin jirteen, labadiinuba istaaga, joogaa la odhanaya. Ilahay wuxu uhi fazayalnaa baynahum, waanu kala socnay xidhiidhadii u dhexeeyey adduunyada markay joogeen baa la kala joojinaya. Intii muslimiinta ahayd ee gaaladii waa la kala soocaya. Fazayalnaa baynahum, waanu kala socnay buu Ilahay. Wa qaala shurakaa'uhum, kuwii iyaga shurakadooda ahaa waa kuway baryayeen ay caabudi jireen baa laga wadaa. Waxaana shurakaa'uhum loogu magacaabay xoolaha ay leeyihiin baa qeyb ay ka siin jireen, soo ma? Waxay odhan jireen awrka noocaasiya iyo hasha noocaasiya sanamyadayadaa iskale, lama fuulo, caana lagama maalo, saasay odhan jireen. Xoolahoodii qayb ka mida bay asnaamta siin jireen. Marka waa shurakaa'uhum fi lamwaal, xoolahoodii bay sheer kula leeyihin. Kuwii haddaba shurakada ay ka dhigteen ee ay caabudi jireen ayaa waxay odhan doonaan maa kuntum, maydaan ahayn, iyaana annaga, tacbuduuna kuwa caabuda, war annagana maydaan caabudi jir bay odhan doonaan. Marka ciddan saa odhanaysaa waayo waa dad waxay caabudeen o dhan ba halkan soo gelaya. Waxaa soo gelaya sanamyadii, Ilahay baa ka hadashiinaya, dhagaxaanba ha ahaadaan. Waxaa soo gelaya malaa'igta ay caabudeen. Malaa'igtu waxay odhan doontaan: maa kuntum iyaana tacbuduun, annagana maydaan caabudayn oo annagu idimaanaan farin inaadna caabudaan. Xataa waxaa soo geli doona bay leeyiin culamadu shayaaiintii laftooda ay caabudayeen. Marka shaydaanku dee laftiisu waxa weeyaan wuu dafiri doonaa marka oo maa kuntum iyaana tacbuduun, annagu idimaanaan qasbin, qasab idinkumaanaan lahayn, idinka ikhtiyaarkiina nagu caabuday. Markaa nimankaasi dee waxa ay taagan yihiin kuway caabudayeenba markay sidaa u dafiraan meel markaas waxa weyaan adag bay taagan yihiin. Wa qaala shurakaauhum, kuway ilaahay cibaadadiisa la wadaajiyeen baa odhan doona: maa kuntum maydaan ahayn iyaanaa annaga tacbuduuna kuwa caabuda, annagu idimaanaan amrin inaadna caabudaan. Fakafaa billaahi, ba'daas waa silaya tawkiid, ay fakafa allaahu, ilaahay baa inagu filan shahiidan maragnimo baynana wa baynakum, idinka iyo annaga dhexdeen ilaahay baa inagu filan markhaati. In kunnaa ay inaa kunnaa, annagu waxaanu ahayn can cibaadatikum, cibaadada aadna caabudayseen, lagaafiliin, kuwo ka moogan baanu ahayn, anagu waanu ka mooganayn. Marka waanu ka mooganayn dhowr arrimood bay soo gelayaan, waxaana ku xidhan tahay kolba waxaan ay caabudayeen qaabka uu ahaa. Haddii la idhaahdo waxay ahaayeen dad dhintay tusaale ahaan oo wan wanaagsanaa ayay caabudayeen, dee ma oga kuwaas in la caabuday, soo ma? Dadkii dhintay in la caabuday ma ogeyn. Marka in kunaa can cibaadatikum lagaafiliin, war anagu waanu mooganayn, mabaanaan ogeynba inaadna caabudayseen. Waxaa kaloo soo gelaya inay ka wadaan cadamu rida, annagu raalli kama anaan ahayn. Nebi Ciise qaar baa caabuday, Cuseyr qaar baa caabuday, soo ma? Dad wanaagsan bay ahayn, raallina kamay ahayn. Marka lagaafiliin waxay ka wadaan cadamu ridaa, annagu raalli kama anaan ahayn inaadna caabudaan. Shayaaiinta laftoodii baa soo gelaya, can cibaadatikum lagaafiliin, idimaanaan qasbin bay iyaguna leeyihin. Ilahi wuxu uhi hunaalika, haddaba halkaa goobtaas, fii dalika almowqif ayaa tabluu kullu nafsin, naf waliba waxay ogaan doontaa oy jirabi doontaa maa aslafat, waxay soo horumarsatay, camalkay soo shaqaysay bay halkaa ogaan doontaa, hadduu wanaagsan yahay hadduu xun yahay. Warudduu, waxaa dib loogu soo celiyey, ila Allahi, alle xaggii, mawlaahum, rabbigoodii baa loo soo celiyey, alxaq, dhabta ahaa. Ilaan sanamyadan iyo waxaan ilaahay ay la hoos cararayaan maaha wax dhabade, allihii dhabta ahaa ee rabbinimadiisu ay xaqa ahayd ee in la caabudo mutaystay xaqa u lahaa baa dib loogu soo celinaya qiyaamaha. Wixii kale o dhan way wada istaagayaan. Wadalla canhum, waxaa ka lumay gaaladii, maa kaanuu yaftaruuna, waxay ahaayeen kuwo been abuurta, been abuuradkay samayn jireen ee odhan jireen sanamyadana ilaahay agtiisa noo ergeynaya, sanamyadana ilaahay noo dhoweynaya, iyaga ayaa waxa weeyaan wanaag aanu ka rajaynayna, wixii o dhan ba uu ka lumaya qiyaamaha. Wax allaalo wax wuxuu qabanaya ma jiro. Ka islaamyan waxbuu idiin qabanaya baa dafirayaba, odhanaya anugu hawshaa kuma jiro. Marka hawshoodu nimanka way adkaanaysa. Waxaana laynoogu sheegayaa inaynu de arrimaha noocaasi iska ilaalinayno. Aayado badan bu Ilahay kaga warramay in gaaladii iyo waxay caabudi jireenba ay isdafiri doonaan. Suuratu Maryam Ilahay wuxuu yihi: kalaa sayakfuruuna bicibaadatihim wayakuunuuna calayhim didda. Cibaadaday caabudi jireenna way dafiri doonaan, lidna way ku noqon doonaan, lid bay isku noqonayan, iyagaaba lid isku noqonayan. Id tabara'a aladiina itubicuu min aladiina itabacuu, beri bay kala noqon doonaan kuwii wax raacay iyo kuwii la raacayba. Waidaa xushira annaasu kaanuu lahum acdaa'an, cadow bay noqonayaan kuwii wax caabuday iyo kuwii la caabuday, wa kaanuu bicibaadatihim kaafiriin. Ilahay wuxuu ihi: qul man yarzuqukum min alsamaa'i waalard. Markuu Ilaahay ka warramay nimanka gaalada ah qiyaamaha waxyaabahan ilaahay la caabudayaan inaanu waxba u qaban doonin, ayaa adduunyada lafteeda waxaa la tusinaya xujajka tusinaya Ilahay subxana wa tacaala kelinimadiisa. Qul waxaad ku tidhaahdaa: man yarzuqukum, yaa idinka arsaaqa, min asamaa'i, samada, iyo walardi, dhulka yaa idinka arsaaqa. Samada yaa roob idinka keena? Waa Allah tabaaraka wa tacaala. Cid odhan karta ciddaasaa ilaahay aan ahaynba roob keeni kartaa ma jirto. Waalardi, dhulka yaa idinka arsaaqa oo waxaad cunayseen idinka soo saara? Aman yamliku, yaa idin haya oo idin yeela, assamca, maqalka, iyo walabsaar, aragyada yaa idin yeela? Sidaa ku dhe, su-aashaa weydii. Labadaasaa la soo qaaday, alsamc walbasar, waayo qaabkay u samaysan yihinna waa qaab cajab badan, manaafic fara badanna qofka bani aadamka uu ku qabaa. Marka maqalka iyo aragga, aqoonta halka laga kororsadaana waa halka labadaada gacmood iyo labadaada lugood. Waxa weyan de aqoonta kuma kasbanaysid, waxaad ku kasbanaysaa maxay? Arag iyo maqal. Ama waxaad maqlayso aqoontu, ama waxaad arkayso weyaan ad akhriyayso. Maadaama marka ay ka muhiimsan yihiin xubnihii kale, baa si gaara halkan loogu sheegay. Yaa idin yeela maqalka iyo aragyada? Waman yukhriju, yaa ka soo saara, alxaya, shayga nool, min almeyiti, mid dhintay yaa ka soo saara?
Wax dhintay yaa ka soo saarahe? Waxa weeyaan wax nool. Waman yukhrij, yaa ka soo saara, alxaya, ka nool, min almeyit, wax dhintay yaa ka soo saara? Markaa taasina waa Ilaahay. Maxaa soo gelaya? Waxaa soo gelaya bani aadamkii noolaa xaggee laga keenay? Biyaha yare manida ah oo aan noolayn de, soo ma? Shimbiraha xaggee Ilahay subxana wa tacala ka soo saaraa? Beed aan noolayn. Dhirta aad aragtay baxaysa ee la manaafacadsanayo, inan yar baa Ilahay subxana wa tacala uu ka soo saaray, soo ma? Qofka mu'minkaa waxaa laga yaabaa gaal inuu dhalay, qalbiga ka dhintay inuu dhalay baa laga yaaba. Way soo gelayaan waxaas. Wayukhriju lmayita, meydka yaa ka soo saara, min alxay, shay nool? Shay nool wax meyda yaa ka soo saara? Bani aadamkii noolaa biyo ayaa ka soo baxaya aan noolayn oo manidiya, soo ma? Saasi oo kale shimbirkii noolaa muxuu dhalaya? Beed aan noolayn baa ka imanaya. Geedkii midhaha bixinayay inanyihii oo noolayn baa ka soo baxaya. Qofkii muuminka ahaa gaal inuu dhalaa laga yaabo, saalixii iyo qofkii wanaagsanaa qof xun inuu dhalaa laga yaabo. Arrimahaas o dhan yaa sameey? Waman yudabiru alamra, arrimaha caalamka yaa maamula? Haddaad sidaa ku tidhaahdo, fasayaquuluuna, waxay ku odhan doonaan, Allaahu, ay Allahu yafcalu dalik, waxaaso dhan Ilahay baa sameeya, sanam baa sameeya odhan maayaan. Marka gaaladu way qirsanaayeen in arrimahan oo dhan Ilaahay uu sameeyo, laakiin cibaadadii Ilahi subxaanahu watacaala baa loogu taag waayey. Halkaa waxaa laga qaadanaya qofku hadduu qiro inuu Ilaahay intaaba sameeyo, laakiin cibaadadii Ilahay cid kale uu u geeyo, dee inaanu muslim ahaanayn baa aayaddu ay tilmaamaysa. Waxaaba waxay odhan doonaan Ilahay baa sameeya. Faqul, waxaad ku tidhahdaa, afalaa tattaquun, miyaydaan Ilahay ka cabsanayn oo sidaad u qiraysaan in arrimahan Ilaahay keligii uu sameeyo maad keligii Ilaahay caabudaan? Maxaa idinku adkeeyey cibaadada Ilahi subxana wa tacala? Fadalikum, kiinaasi arrimahaasoo dhan sameeya, Allahu alla weeyaan, rabbukum, Rabbigiin weeyaan, alxaqu, allaha xaqa ee ilaahnimadiisu ay xaqa tahay, ee rabbinimadiisu ay xaqa tahay weeyi, ee cibaado keligii mutaystay. Famaada bacda alxaqi, xaq maxaa ka dambeeya? Ila dalaal, baadi mooyaane. Idinkuba idinkan qiraya in arrimahan o dhan Ilahay keligii sameeyo, inuu xaq yahay waa kan idinkiibaa qiray, dee baadi mooyaane ma wax kale xaqa ka dambaysa? Marka wax udhexeeya ma jiro. Xaq iyo baatil baan dhexdhexaad ka noqonayaana ma jirto. Waxyaabaha imka dad badan haysta ka mid ta, meel xaq iyo baatil ay taagan yihiin buu doonaya inuu dhexdhexaad ka noqdo, uu marna kuwan la safto, marna kuwan ula safto, isagoo taarabuunkiisa raalli gelinaya. Cajiib waxaas. Qofku inuu aakhiradiisa ilaashado, xaqa iyo baatilka dhexdhexaad lagama noqdo. Waa inaad xaqa la safataa la raba, baatilkana aad ka soo horjeesato. Lakin xaq iyo baatilkii baan dhexdhexaad u noqonaya ma jirto. Famaada bacda alxaqi ila adalaal, baadi un baa ka dambaysa xaqa. Haddaad xaqa raaci weydo, baatilkaad ku jirtaa, la soco, meel dhexe ma jirto. Faannaa tusrafuuna, fakayfa tusrafuuna can ilxaq, sideeba xaqii laydinka leexinaya? Waa yaab. Kadalika, sida kuwan markaas waxa weyan xaqii looga leexiyey ayaa xaqat ay ku dhowowday kalimatu rabbika, kelmadda Rabbiga, cala aladiina kuwii bay ku dhowowday fasaquu, Ilahi subxana wa tacaala taacadiisa ka baxay ee xaqii ka baxay, xagga baatilka u baxay. Kelmadda Ilahay baa ku dhowowday. Maxay tahay kelmadda Ilahay ee ku dhowowday? Annahum laa yu'minuuna, inayna iimaan la imanaynin, ay cadamu iimaanihim, inayna iimaan la imanayn baa ku dhowowday. Marka waa kuwa Ilahay subxaana wa tacaala og yahay inayna islaamnimo ayna qaadanaynin. Taasna darsiga ku daynayna. Wsala allahu wasalam.